Maanta Ilaahay subxana wa tacaala fadligii waxaa inoo farxada in madaxweyne ku-xigeenkii qaranku inala joogo, golaheennii wasiirada, wasiir Fuaad iyo wasiirro kale ay xaqiiqatan inala joogaan, taliyihii ciidanka qaranku joogo. Dee madaxaadu fara badani maanta ay salaaddii jimce inala tukanayso. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qaranka kanuu siiyey. Madaxweynahana waynu mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala xilka Allah ku asturo, hawlihii uu barya ka soo qabtay iyo kuwa imka wadana Ilaahay subxana wa tacaala ku guulaysiiyo. Ganacsatada laftarkooda ay ku dadaalaan, iyagii dowladdu intay gacanta isqabsadaan, in dhakhtarro wan wanaagsan dalka laga dhiso, oo waxa weeyaan lixda gobol ama lixda magaalooyin ee waaweyn hal ganacsadaba hadduu hal magaalo dhakhtar wanaagsan, hadduu doono magaaladu ka soo jeeday baa ka dhisaya, hal ganacsadaba hadduu hal magaalo ka dhiso dhakhtar wanaagsan, dee dhakhtar wanaagsan oo quality lena waynu heli. Xanuunada ummadahan iminka bani aadamka iyo ummadahan iminka jooga xanuunada ay la tacaalayaan waa xanuunahan ummadihii hore aanay aqoonin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidkii saxiixa wuxuu inoo sheegay fawaaxishtu markay ummadda ku fara badato waxaa ku soo baxa xanuuno aan hore loo yaqaanin, loo aqoonin ayaa ku soo baxa. Xadiidka Ibn Maaja ayaa soo wariyey. AIDS baynu aqoon, lama aqoonin, kansar lama aqoonin, corona lama aqoonin, iyo xanuuno aad iyo aad u fara badan. Xanuunadaasi sidaa shareecadu inoo sheegtay bisababi maa kasabat aydiikum. Bani aadamku waxaanu waxa weeyaan samaynayo, habeen iyo maalin uu samaynayo, si private iyo si publica uu samaynayo, ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xanuunada noocyada kala duwan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sallidayaa, barakaduu xoolahooda ka qaadayaa, barakaduu wakhtigooda ka qaadayaa, barakaduu dhaqaalahooda subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaya. Asbaabaha ugu waaweyn ee dalkan iyo dalal badanna xanuunada u keenaa waa cuntadan aan wanaagsaneyn ee bilaa quality-ga ah iyo dawooyinka lasoo waaridayo bilaa quality-ga ah. Dadka ganacsatada ah ee howlaha ka shaqeeya waxaa waajib ku ah in Ilaahay subxaana wa tacala ay ka cabsadaan oo ay dadka quality-ga ugu wanaagsan ee dawada ah iyo ka ugu wanaagsan ee cuntada ah inaanay macaash unaanay ka fekerin, laakiin aakhiradooda iyo adduunyadooda wuxuu khayrku ku jiraa inay waxaan expire noqday ama aan quality lahayn inaanay dalka u keenin. Dawooyinkaa aan wanaagsanayn, cuntada aan fiicnayn waxay keentay in dalkan xanuunadu ay ku farabataan. Xanuunkii kansarka la odhan jiray dalkan aad buu ugu faafay, aad buu ugu farabadanyay. Haddii Etoobiya la tagay, haddii Hindiya la tagaba, waxa ugu weyne laga baaraa waa xanuunka. Nasal Allah subxaana wa tacala asalaamata walcaafiya. Haddaynaan doonayn, walaalayaal, in xanuunadu ay intaa ka sii kordhaan, inay ka sii kordhin, waa inaynu walaal ilaalinaa tayada cuntadeenna, tayada waxa weeyaan dawadeenna. Ganacsatadu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan waa arrin muhiima. Ta kale, in waxa weeyaan la isu gargaaro dadkii. Imika waa arkaysaan, qof waliba jago yaruu lahaa buu iibinaya, qof waliba dukaan yaruu lahaa buu iibinaya, dadkii wada Hindiya wada cararaya, oo waxa weeyaan dhakhtarradii halkan joogay ayaan inagu filayn ama quality-goodu kadaalika uu hooseeyaa. Dee qof waliba jago uu iibiyu Hindiya ku taga ma haysto. Inaynu bal ku dadaallo, ganacsatada laftarkooda ay ku dadaalaan, iyagii dowladdu intay gacanta isqabsadaan, in dhakhtarro wan wanaagsan dalka laga dhiso, oo waxa weeyaan lixda gobol ama lixda magaalooyin ee waaweyn hal ganacsadaba hadduu hal magaalo dhakhtar wanaagsan, hadduu doono magaaladu ka soo jeeday baa ka dhisaya, hal ganacsadaba hadduu hal magaalo ka dhiso dhakhtar wanaagsan, dee dhakhtar wanaagsan oo quality lena waynu heli. Dadkeennina halkan aynu ku daweyni. Xoolihii halkaa galay ee dabadda inooga baxayay ee malaayiinta ahaana qayb ka midina waxa weeyaan qofku waa u seefgarayn lahaa oo way u hari lahayd, qaybna waxa weeyaan dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhakhtaradaadii iyo dee neerastaadii iyo dadkaagii ayuu waxa weeyaan xanuun ayuu dib waxa weeyaan kadaalika u gelaya. Marka aynu ku dadaalla, walaalayaal, arrimaha dhakhtarka. Madaxweyne waa arkayseen shalay maana duraa dhakhtar buu waxa weeyaan dhagax dhigay oo Imaaraadku inagu caawisay. Innaga isku fillaan karno, cidina caawisaba uma baahanayne. Haddaynu si daacadoo aynu u wada shaqaynayno, gacanta isqabsanno, afraad iyo jamaacaad iyo tujaar iyo dowladda intaba dhib, haddaynu gacanta isqabsanno, waxyaalo fara badan baynu walaal qabsan karaynaa. Laakiin waxaa muhiima uun in walaaltinimadana la xoojiyo, amniga la ilaaliyo. Waxaa muhiima in waxa weeyaan dadku aanu dee macaash iyo dhaqaalo una laga fakarine, laga fakera sidii danta guud looga wada shaqayn lahaa. Qof walba tiisa gaarka uu ka shaqeeya, laakiin danta guud ayaa muhiima insha Allahu tacala in gacanta la iswada qabsado oo laga wada shaqeeyo, xaraanta aynu iska ilaalino, dunuubta iyo macaasida Ilaahay subxana wa tacala aynu kaga cabsanno. Dhakhtarada laftirkoodu inaanay dhiigmiirato noqon oo wax weeyaan fiigay qaadayaan inaanu fiig kheyr macquul aanu noqon, oo qofka wax haystay kaan haysanin labaduba inay awoodi karayaan baa iyaduna insha Allahu tacaala muhiim ah. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dalkan siiyey waxaa ka mid ah in Ilaahay oo oon dalalka kale aanay lahayn, marka amniga laga yimaado, in dadkii shicibka ahaa iyo madaxdu ay dad isku xidhan ay yihiin. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala fadligii waxaa inoo farxada in madaxweyne ku-xigeenkii qaranku inala joogo, golaheennii wasiirada, wasiir Fuaad iyo wasiirro kale ay xaqiiqatan inala joogaan, taliyihii ciidanka qaranku joogo. Dee Dee madaxaadu fara badani maanta ay salaaddii jimca inala tukanayso waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qaranka kanuu siiyey, aynu ummado fara badan aynu kaga duwannahay oo dee tiifiyadayna ka arkaan mooyaane aanay xidhiidh iyo isdhexgal noocaas oo kale aanu jirin. Ilahay baynu subxana wa tacala u mahad celinaynaa. Madaxweynahana waynu mahad celinaynaa. Ilahay subxana wa tacala xilka Allah ku asturo, hawlihii uu barya ka soo qabtay iyo kuwa imka wadana Ilaahay subxana wa tacala ku guulaysiiyo. Dalkana Ilahay waxaan ka baryaa inuu horumar gaadhsiiyo, ummad is jecel oo isu naxaysana Ilahay jalla wacala dhammaanteen baynu inaga dhigan Ilahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa. Abaarahana Ilahay subxana wa tacala way naga jebiyey, Ilahay subxana wa tacala si buuxdaa way naga jebiyeen Ilahay subxana wa tacala.